بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 640 عن أبي أمامة الباهلي رضي الله عنه قال: أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فقلت: يا رسول الله، مرني بأمر ينفعني الله به. قال: عليك بالصيام فإنه لا مثل له. وفي رواية: قلت: يا رسول الله، دلني على عمل أدخل به الجنة. قال: عليك بالصوم فإنه لا مثل له. قال: وكان أبو أمامة لا يرى في بيته الدخان نهارا إلا إذا نزل بهم ضيف. رواه النسائي وابن حبان، والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 19-kii bishii sideedaad Shacbaan ee sanadka 1446, islamarkaana waafaqsan 18-kii bishii labaad sanadka 2025. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magacdaray Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya ee qaybihiisii kala duwanaa, khaasatan fadaa'ilu shahri Ramadaan, Ramadaan bishiisa iyo fadliga ay leedahay iyo qofka muslimka waxa looga baahan yahay iyo inuu ku dadaalo oo ka qanimaysto. Ilaa waxaanu soo qaadanay ilaa saddex xadiid ayaanu ka soo qaadanno fadaa'ishiisa ku tusinay. Xadiidkan waxaan rajaynaynu xadiidka afraad uu yahay oo ku saabsanaa bisha Ramadaan fadligeeda iyo qiimaheeda. Xadiidkan waxaa soo saaray Alimaam Anasaa'i kitaabkiisa Sunanka, Ibnu Xibbaan saxiixiisa iyo keyrkood, waana xadiid saxiixa wey. Alfaada kala duwan buuna ku yimid, lafdiga maan anagu dooranay. Xadiidkan Ramadaan keliya kamuu hadlahaya, wuxuu ka hadlaya soonka si guud ahaaneed, soonka sunnada ah iyo faradba, soon sidiisuba qiimaha iyo fadliga uu leeyahay iyo darajada uu ku jiro iyo sida shareecadeen u weynaysay ayaa maaragtay xadiidkan ku tusinaya. Abu Umaama Albahili wuxuu leeyahay, Suday ibn Cajlaan, saxaabiga jaliilka: ataytu, waxaan u imid buu yidhi, rasuul Allahi sala Allahu alayh wasalam, nabigaan u imid oo faqultu, waxaan ku idhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay, murnii amar biamrin, amar yanfacunii Allaahu bihi, Ilaahay ugu anfaco, shay cibaado ah oon sameeyo oon Ilaahay ugu dhowaado oo Ilaahay ajir badan iga siiyo, igu anfaco, Ilaahay amar igu sii aan sameeyo, ii dardaaran wey. Qaala, wuxuu yidhi nabigu: calayka, bimacnaa ilzim, laazim, bisiyaami, soon, fa inahu laa mithla lahu, wax lamida ma jirteen, laa mithla lahu, wax lamida ma jir, wax la mithiila oo la nadiira ma jirtee, soonka ku dadaal. Wa fii riwaayatin waxay qultu, haddana waxaan yidhi: yaa rasuul Allahi, dullunii, itusi, calaa camalin, camal itusi, adkhulu bihi ljannata, janno aan ku galo, camal aan janno sababkiisa aan ku galo oon sameeyo khayriya itusi. Qaala, wuxuu nabigu yidhi: calayka bisawmi fa inahu laa mithla lahu, soon laazim, wax lamida ma jirtee. Labadii jeerba wuxuu ku soo yidhi: calayka bisawmi fa inahu laa mithla lah. Riwaayadda kale waxay sheegaysaa: fa inahu laa cidla lah, wax u dhigma ma jirto. Kadib baa qaala, marka raawigii baa wuxuu yidhi ka warinaya: wa kaana Abu Umaama wuxuu ahaa laa yuraa, midaan la arkin, fii beytihi, gurigiisa, addukhaanu, qiiq gurigiisa laguma arki jirin, nahaaran, maalin, ilaa idaa nazala bihim dayfun, marti inay u timaaddo mooyaan, inay marti gurigiisa timaado saa usoo marti galaan mooyaane, maalin gurigiisa dab lagama shiidi jirin. Macnihiisu waxa weeyaan soonkay badin jireen, familkiisii asagaba maalinkii soonka ayay badin jireenoo soonkaasi saa u soomi jireen, inay marti u timaado mooyaan dab gurigooda iyo qiiq laguma arki jirin. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan wuxuuna tusinayaa qaybihiisa kala duwan ahamiyada iyo mansilada uu soonku leh iyo fadligiisa iyo qiimihiisa. Hataa soonka sunnada, khamiista la soomo, isniinta la soomo, ayaamulbeydka la soomahayo, yowma Carafa la soomahayo, Cashuro la soomahayo, Shacbaan in badan kamida la soomahayo, soonka fadligiisa iyo qiimihiisa ay ku tusinaysaa si guud ahaaneed. Maxaa yeele nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, isagoo Ilaahay xadiil qudsiga uu leeyahay marka: kullu camal ibni aadama lah, camal kastoo bini aadamku sameeya asagaa iskale, ilaa sawma fa innahu lii wa ana ajzi bihi, anigu ii sugnaaday, anaana ka abaalmarinaya. Waa camalka aan la sheegin abaalmariskiisa inta ay dhan tahay baaxaddiisa. Wa ana ajzi bihi bu Alla subxaana wa tacala, anaa ka abaalmarinaya. Marka ikhwatii fillahi, halkan waxaanu ka qaadannay labadii jeerba Abu Umaama uu ku soo celiyey nabiga wuxuu u dardaarmay: calayka bisawmi fa innahu laa mithla lah. Mar wuxuu ku yidhi: waxaad amar shay amar igu sii oo daaca oo Ilaahay igu anfaco. Wuxuu ku yidhi: calayka bisiyaam fa innahu laa mithla lah. Mar labaad wuxuu ku yidhi haddana: dullunii calaa camalin adkhulu bihi aljanna, camal aan jannada ku galay sababkiisa i tusi. Nabigu wuxuu ku yidhi: calayka bisawmi fa innahu laa mithla lah, wax lamida ma jirto. Idan marka halkaa waxay ku tusinaysaa fadliga iyo qiimaha uu leeyahay maaragtay soonka iyo wanaaggiisay ku tusinaysaa. Idan ikhwatii fillaahi, soonka sunnada ee ayaamulbiidka, yowmu Carafa, Cashuraa, bisha Muxaram la yidhaahdo, khamiis iyo ithniin, bishiiba 3 maalmood oo laga soomo, aad bay u fara badan yihiin.
Soonkii sunnada markuu fadligaa yeesho, kii faradka ahna maxaad u malayn? Idan daacaadka iyo cibaadaadka kuwooda fadliga badan buu soon ku jiraa. Waxaan rabaa marka in halkan ku baraarujiyo, kuma tusinaya xadiidka inuu soonku salaada ka fadli badan yahay, inuu tawxiidka ka fadli badan yahay, inuu cibaadaadka, inuu jihaadka ka fadli badan yahay, kuma tusinayso. Maxaa yeelay nusuus kalaa soo aroortay oo nabiga la weydiiyo maartay ayul camali axabu ila Allah, acmaasha ilaahay loogu jecel yahay maxay tahay? Mid wuxuu ku jawaabay aliimaanu billaah, ilaahay oo la rumeeyo. Nin kale wuxuu ugu jawaabay maartay asalaatu calaa waqtiha, salaada waqtigeeda la tukado. Yani Abu Umaama wuxuu ugu jawaabay amar isii buu yidhi, markaas camal ilaahay igu anfaco, calayka bisawm buu ku yidhi. Idan jawaabaha kala bedelan ee uu nabigu bixiyey xadiidtaa kale oo marra iimaanka nabigu uu yidhi, marra uu salaada yidhi, halkan Abu Umaama uu soonka ku tawjiihiyey, kuma tusinayso horta soonku inuu ka fadli badan yahay salaadii iyo iimaanii waxa inuu ka fadli badan yahay iyo jihaadka. Wuxuu ku tusinayaa inuu soonku uu ku jiro fadaa'il acmaal, acmaasha kuwooda fadliga badan, min afdal acmaal inuu ka mid yahay ayuu ku tusinayaa. Sida midda kale masalan jawaabta nabigu bixinaya, dadku maaragtay axwaalu insaan ama axwaalu shakhsi takhtalif min shakhsin ilaa shakhsi. Qof baa laga yaabaa inuu xagga soonka ku fiican yahay oo soonka inuu in badan soomo inuu awood u leeyahay. Qof baa laga yaabaa xagga salaada inuu ku fiican yahay. Qof baa laga yaabaa inuu jihaadka ku fiican yahay. Qof baa laga yaabaa inuu sadaqada ku fiican yahay. Qofba wixii nabiga uu maaragtay malaamixdiisa uu ka arkay ayuu u fadwoon jiray. Abu Umaama marka waxaa dhici karta nabiga inuu u arkay ninkan inuu soonka aad u jecel yahay, marka soonkii buu ku booriyey, kii kale salaada lagu boorin, kii kale jihaadka lagu boorin. Ninba meeshuu u arka nabiga inuu ku fiican yahay wuxuu leeyahay arrintaas. Waana sidaa ugu qiimo badan oo qofku qof wax oo dhan ku wada fiican ma jirto, qofba waxbuu ku fiican yahay. Idan marka sidaasaa marka Abu Umaama loogu tawjiihinaya, macnaheedu ma aho inuu soonku wax oo dhan ka wada fadli badan yahay, ee min afdali alacmaal, acmaasha kuwooda fadliga badan inuu ku jiro ayuu soonkana tusinayaa. Idan ikhwati filaalka waxaanu ka qaadanaynaa si guud ahaaneed qiimaha uu soonku leeyahay. Waxaa kale xadiidka qisa ayuu xadiidku yuu lahaa oo riwaayaadka qaarkood ku soo aroortay oo halkan aynu ku sheegay inuu xadiidku dheeraadaan ka yaabayn. Abu Umaama nabiga ayuu u yimid, nabiga calayhi salaatu wasalaam markaa jihaad u baxaayo oo ciidan bixinayo, ciidankiiba markaa yuu Abu Umaama raacay. Markaa nabigu wuxuu ka codsay, rasuul allow iigu ducee buu inuu ilaahay shahaada isii oonan dagaalkan aan kusoo shahiido. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi, ilaahayow nabadgel, allahuma sallimhum waqanimhum, ilaahow nabadgeli oo badbaadi, khaniimana allow sii oon ayagoo nabadoo soo khaniimaystay allow soo celi buu yidhi. Waan tagnay oo wuxuu yidhi waan soo khaniimaysanay, cadowgiina waan ka soo guulaysanay, waxna nama soo gaadhin bu, annagoo nabadaan soo noqonoo khaniimo wadan. Mar labaad ba haddana nabiga haddana jihaad qalqaaliyey, haddana sidii baan u raacay. Haddana waxaa yidhi, rasuul allow ilaahay ii bari inuu ilaahay shahaado igu irsaaqo. Sidii buu haddana nabiga allahuma sallimhum waghanimhum, ilaahu soo badbaadi, khaniimana soo sii. Haddana annagoo soo khaniimaysanay baa soo noqonnay. Ilaa mar saddexaad buu nabigu haddana saa ku yidhi, sidii buu haddana nabigu ku yidhi. Markaa kadib wuxuu ku yidhi marka, bal rasuul allow, bal amar ilaahay igu anfaco oo daaca ah iyo amar maaragtay iyo amar buu ku yidhi. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi, calayka bisawm fa innahu laa mithla lah. Mar labaad haddana wuxuu ku yidhi, dullunii calaa camalin adkhulu bihi aljanna, camalan jannada ku galo itusi. Markaasuu nabigu haddana wuxuu tusiyey, calayka bisawmi fa innahu laa mithla lah buu yidhi. Sidaasuu markaa ahaa. Idan waxaa dhici karta nabiga inuu halkaa ka arkay ninka maarata Abu Umaama inuu jecel yahay soonka, inuu jecel yahay inuu soonka badiyo, inuu jecel yahay. Waxaadna ka garanaysaa raawigii ka warinaya wuxuu leeyahay, wa kaana Abu Umaama laa yuraa fii beyti addukhaanu nahaaran ilaa idaa nazala bihim dayfun. Qof martay inuu u yimaado mooyaane maalin gurigiisa qiiq laguma arki jirin, leanna soonka ayuu badin jiray oo xaggaas uu ku badnaan jiray soonka. Marka qofka muslimka qofba meel baa majaal baa ilaahay u furay, qof baa sadaqada ilaahay u furay, qof baa jihaadka u furay, qof baa ilaahay u furhaya maaragtay khayraadka kale. Idan marka waxaa weeyaan ninba meeshuu ilaahay u furay inuu ku dadaala ayaa fiican, inuu ku dadaala ayaa fiican. Saa darteed ba Imaam Maalik raximah llahu tacaala nin la dhihi jiray Cabdullahi ibn Cumar Alcumari oo Cubaydullaahi walaalo ahaayeen oo aad u cibaado badnaa, xagga xadiidkana daciif ku ahaa, ayaa maarata nin cibaado badan bu ahaa. Imaam Maalik buu soo maaragtay fariin usoo diray oo wuxuu yidhi, kutubtan aad akhrinaysa iyo waxaan aad kutubtan aad qoraysa iyo kutubtan aad akhrinaysa iyo xalaqaadkan iyo waxaan joojiyo, kaale nala cibaadaysa yidhi, cibaado u bambaxo, caawa dhan salaatuleyl u istaago, cibaadada markaa badi buu yidhi, waxaan oo dhan iska jooji, kutub akhriskan iyo kutubtan aad qoraysa waxaan jooji buu ku yidhi. Fariin noocaas u soo diray. Fariintii markuu ka dhegeysta asna fariin buu u diray oo wuxuu yidhi, ilaahay hadal macnihiisu ahaa, ilaahay khayrka wuu badiyey, qof kastana meel buu ilaahay subxaana wa tacaala khayrka ka waafajiyey oo majaal buu kaga jiraa. Adigu cibaadaad u bambaxday, anna cilmi la faafiyo iyo wax la qoro iyo hawshaas anna u bambaxay. Uma malayn hayo buu yidhi maaragtay booskaad aad u joogtay inuu ka fadli badan yahay kayga. Bimacnaa cibaadadaad u bambaxday iyo waxaad samaynaysa u malayn mahayo inay ka fadli badan tahay kaan anu ku jiru yidhi, oo ah cilmiga la faafiyo, cilmiga la qoro, dadka jahliga laga saaro, Khayrka maarata arrintaas u malayn maayo inay markay taadu ay ka fadli badan tahay. Saa darteed nin kastaba tiisa Allah u barakeeyu yidhi. Waana run oo waxa weeyaan camalku Imaam Maalik ku jiray waa min afdal alacmaal buu ka mid yahay. Camal mucadaa wey inaad dadka cilmiga u faafisi oo dadki jahliga ka saarti oo kutub aad qortay oo sadaqa jaariya kuu noqoto, waxay ka fadli badan tahay salaatuleyl badan oo tukatay iyo soom badan oo soontay iyo ictikaaf badan oo samaysay. Kaasaa ka fadli badan. Limaada? Lianna waa camal gudbahayo, kutubtaad qortay ummad baa intifacsanaysa, cilmigaa dadka berti dad badan buu anfacahayaa. Idan waa wax ummaddii gaadhaya wey. Laakiin ictikaafkaad masaajidka ku dhex ictikaaftay, salaatuleylkaad tukatay, qur-aankaad akhrisatay, adiga keligaa buu kugu egyahay. Alacmaalu almutacadiyatu nafcuha baa camalka gudba ayaa ka fadli badan had iyo jeer camalka qaasirka ee shakhsiga ku eg. Idan marka waxaa weeyaan waxaan halkaa u aadahayaa inuu qofka muslim qofba meel baa Ilaahay u sahlaya. Qof baa soonka Ilaahay u sahli, qofbaa salaatuleylka Ilaahay u sahli, qofbaa sadaqada loo jilcin, ninba meel. Marka nin kasta oo meesha Ilaahay uu kuu sahlay oo cibaadada ku dadaal. Hadhihin waxoo dhan baan wada qabanaya. Qof waxoo dhan wada qaban kara ma jirto. Ninba majaalka u sahlan, ninbaa qur-aanka akhrintiisa u sahlan inuu maalinkii intaasoo jus akhriyo, ninbaa waxay u sahlan tahay intaasoo axaadiis inuu xifdiyo maalinkii, ninbaa waxay u sahlan tahay inuu maalinkii intaasoo kutub uu qoro, ninbaa waxay u sahlan tahay sadaqa badan inuu la baxo, ninba wixii u sahlanaada majaalka khayriga halkiisa ha ku dadaalo. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa xusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tusanuun irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka aan lafdigiisa dib u akhrinaya. Alxadiid 640 can Abi Umaamata Albaahiliyi radi Allahu canhu qaal: أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فقلت: يا رسول الله، مرني بأمر ينفعني الله به. قال: عليك بالصيام فإنه لا مثل له. وفي رواية: قلت: يا رسول الله، دلني على عمل أدخل به الجنة. قال: عليك بالصوم فإنه لا مثل له. قال: وكان أبو أمامة لا يرى في بيته الدخان نهارا إلا إذا نزل بهم ضيف. رواه النسائي وابن حبان والحديث صحيح. هذا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.